Horta part one ninkii soo dhageystay, part two wuu dhegeysan karaa. Part two soo dhegeyso, part two dhegeyso. Haddaan joognaa horta waalidka ayaan ka hadlayaa. Waalidka ani aan kamid yahay. Horta parentka gabdhaha in ay dugsiga iyo iskuulka say wax ugu xoojinayaan, in ay cidda shaqadeedana ugu xoojiyaan ayaan horta jeclaan lahay. Semberina waxaad arintaas ka shaqeyni kara hooyada, inkastoo aabahan uu ku kaalmeyn kara, oo aniga baan hadlayoba aabihii tarbiyada dhinaca waa igala jiray, oo dhinaca oo shaqada oo guriga ah. Tarbiya markaan ku leeyahay, no tarbiyada kale oo dhinaca kale kama hadlayo, tarbiyada gurigaan ka hadlayna. Marka hooyo, waxaan kaa codsanayaa gabdhaha guryaha in la joogaan, in ay shaqo ayn qabtaan. Gabdhaha hadda joogo waxaa soo baxay gabar waagaas uu baryaaya 2 saac hurdo kasoo kacaysa barkood. Gabdho barkoodaan ka hadlaya, barkoodna waxay jiraan kuwo tough ah, waa isku jiraan dadka, laakiin badanka hadda gabdhaha 100% waxay u bateen, 90, 80 aan dhahno, 85 aan dhahno, waxay u bateen gabdhaha oo iska seexanayaan oo saambiili hurdinta kasoo kacaan. Gabar gashaanti ah oo bari guur sugaysa oo jaamacad soo bogtay ama college soo bogtay ama secondary ku jirto ayaa say usoo socoto guriga, waaga markuu baryay hooyada ay jikooni ku jirto. Horta aniga waxaan dhihi lahay, horta gabdhaha waxa problem ku keena horta parent waay. Gabadhii cajiifta oo hurdaysa, hooyadii ayaa jikooniga ku jirto, boosho karanaysa ama quraac u karanay. Soo gabadhii waa jiiftaa, 2 saac ay hurdo kasoo kacdo, quraacay soo cuntay, haddana mobilkaasay ku jirtaa, ama TikTok ha ahaada ama Facebook ha ahaada ama WhatsApp ha ahaada, telefoonkaasaa lagu jiraa ama sawiraa laska qaada. Maanta dhan waa lagu mashquulsiin telefoonka. Marka gabadha noocaas ah oo cidiba aan shaqo ka qabanin, horta gurigeeda shaqa kama qabsan karta. Laakiin hooyada gabadheeda salaadii saa kumi inta hurdo ka kiciso, dabka shid dhahdo, quraac kariso, markay quraacda kariso, then weelka ay dhaqdo, guriga soo hagaajiso, dhulka xaaqdo oo ciddooda shaqo ka qabato, ayaa horta beri gurigeeda shaqo ka qabsan karta. Gabar walbana say guriga hooyadeed ay ku tahay ayay horta gurigii ninkeedana ay beri ku noqonaysaa mustaqbalka, hadduu Ilaahay nagu simo. Dadka oo gabdhaha hadda aan guursanaa horta fasta ka hadlahayna. Gabdhaha walaalayaalow, horta hana ceebeynina. Gabdho badan ayaana soo arkay. Gabdho barkood waxaa jiraan oo marka lasoo tuugaya, hataa oo ninka aad soo tuugaya, gurigooda xaaqayaan. Markaas kow laleeyahay xaaqitaan oo gabdho saaxiibyaal loo yeerayo, xaaqamo lasoo gadaa la xaaqaa ya oo jaaf ah.